Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Xurmad leh, haybad leh, ex madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waraysigii laga qaaday 10 qodob oo iiga soo dhex baxay ayaan doonayaa si yaroo kooban inaan bal isula yaro falanqayno. 10 qodob oo iga soo dhex baxay ayaan doonaya si yaroo kooban inaynu isula eegno. Qodobka koobaad: haddii dalkaaga gudihiisu aanu hagaagsanayn oo dalkaaga gudihiisu aanu nidaamsanayn oo aanu kala dambayn lahayn oo nidaamkaaga dowladnimo aanu dhisnayn oo haykal iyo waxaad sheegan karta aadan lahayn, wadamada dibadda ahi kuma ixtiraamayaan. Xataa dad aqoonsi haysato cidi ku ixtiraami mayso. Qof waddankiisii uu kala daadanayo, waddankiisii gudaha uu ka gubanayo, gudihiisoo dhan uu wada nabar yahay, muuqaalkiisa sare waxba tari maayo oo dee waa tilaado hugaaguna uu kula baryo tagaa. Waa qodobka uu waraysigiisa xagga ugu horreysaba carabka ku dhufanaya madaxweynuhu markii wadamada la hadlayana wuxuu bandhigayaan. Waxaana reer Somaliland ay abaal ugu hayaan aabayaasha asaasiy Somaliland qodobkaas ah inay nidaam dowladnimo iyo haykal dowladnimo oo qurux badan oo marka loo eego marxaladii kusoo aadeynaya dhaqaale xumadii siduu ahaa intii karaankooda ahayd boqolaabkeed sameeyey ayay abaal gaar ugaga hayaan. Reer Somalilandna waa inay tacabkaas ilaaliyaan. Qodobka labaad, had iyo jeer anigu aadan horta dadka mucaaradada neceb baana, dadka mucaaradada aan jeclaysana soo dhawaysan baanahay. Marka xilliga doorashada la gaadho, haa, khasab xisbibaad la safanaysaa, dee waxbaa la kala riixanayaa waddanka. Marka wax weyna ay ka dhacaan, haa, waa laga soo horjeesanaya dowladda, waxaas waa khalad baa la leeyahay. Laakiin mucaaradada joogtada cid la iskaga kacsanaado. Madaxdeennana hawsha ay inoo hayaan iyo galgalashada iyo rafashada ay ku jiraan iyo mas-uuliyadda saaran siday u gudanayaan iyo rafaadkay ka marayaan iyo sidaynu inagu ula dhaqanaa waa kaafiya kala dheeri. Muuse Biixi anigu intii dambe ee badda Etoobiya MOU-ga ula galay iyo dagaalkii Laascanood, labadaas qodob baa mucaaradka aan ku ahaayo mucaaradkayga ugu weynaa oo kasoo bilaabmay intii doorashada laga gaadhay. Intii hore dowladda aada ugumaan taagtaagnayn. Haddana si guud Muuse Biixi intii uu talinayey badi mujtamaceenu badanka waa dhaliil iyo durus iyo maagis baynu la taagnayno. Waxaynu arkaynay inaan meel la inoo wadin, waxna inoo qabanaynin. Laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray in dal kasta, mid Somaliland necab iyo mid jecel iyo mid soo dhaweysan iyo mid sii fogeyn iyo mid Somaliland dan kale iyo mid aan dan ka lahaynba, inay albaabadiisa garaacayeen oo ay isku dayayeen inay la hadlaan oo qadiyadda Somaliland ay ka dhaadhiciyaan. Inaguna waxaas dhan maynaan ogeyn. Waxaana la yaab leh inaanay xukuumaddaas Muuse Biixi iyo Muuse Biixi toon intii maalinna meel soo taageen taa inoogu faanin oo aanaynu odhanin albaab walba waanu garaacno, waa kano, waa kano, aanay faan inooga dhiganin. Oo haddii dowladaha Soomaalida qaarkood ay samayn lahaayeen faankooda iyo bakbakdooda aan laga fadhiisteen. Abaa mahadin iyo bogaadin gaara ayaynu uga haynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Ilaahay kuma samata daraadee nidaamkiisii iyo xukuumaddiisii inaanu inooguna mana sheegan hawshaa weynna uu inoo qabtay, dhaxalkeedina maanta aynu hayno, waana dowlad wanaag aynu gaadhnay oo aynu Afrika badigeeda dheernahay. Waa qodobka saddexaadee, dhalinyarada reer Somaliland iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed badigoodu ma oga Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro heshiis saxeexano sida adduunku ugu midooba ay ugu midoobeen. Warqadda xataa Qaramada Midoobey lagu fadhiyana waa warqaddii Somaliland weeye. Sidaa aawadeed Somaliland maanta ma aha waddan ka go'aya waddan ee waa dal la soo laabtay madax bannaani aanu markii horeba sifa sharciga ku bixinin. Taasi waxay keensanaysaa, sida uu madaxweynuhu carabka ku dhuftay, inaanu xeerkii Afrika ee ahaa in xuduudihii gumaysiga lagu kala joogo aanay Somaliland jebinayn. Sida aawadeed Somaliland dal go'aya maaha ee waa dal dowladnimadiisa dib ula soo laabanaya. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay inaan xaqiiqadan nagula baraarugaan. Wixii dacayadii waa meesheeda, wixii kaftir waa meesheeda. Laakiin xataa hadhowto haddii la yidhahdo caadi uga dooda oo golo rasmiya adduunka tusoo ka yidhahdo balka dooda, doodaas idinkeeda ka jabaysaa markaad hadallada dacaayadda aad rumaysataan. Somaliland waa dal dowladnimadiisii un dib ula laabtay iyo madax banaanidiisii, markii horena sifa sharciga aan ku bixin marka international looga loo eegayo. Iminkana waa waddan dowladnimadiisii dib ula laabanaya. Taana ku baraarugsanaadaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobka afraad oo qodob aad u muhiima ah: maalmo hore aan aqoonsiga ka hadlayay Somaliland, waxaan idinku yiri Somaliland aqoonsigeedu marba stage buu marayay. Marbaa Somaliland waxaa qolada Soomaaliya markay dacaydaysa ay odhan jirtay: "Yaa idin yaqaan? Adduunka ba cidin taqaana ma joogtay." Haddana marba mustawi soo mariyay, marba mustawi aqoonsigiin Muqdisho yaalla, Muqdisho wax walba idinka yaalla, marba mustawi. Hadda wuxuu marayaa mustawe ay Soomaaliya intay cararto ay aragto inaanay aqoonsiga Somaliland waxba ka qaban karaynin, ay laacibo waaweyn oo caalami international oo awood adduunka kule u adeegsato si ay Somaliland aqoonsigeeda soo hortaagaan. Saacaddan maanta aynu joogno, Somaliland aqoonsigeeda Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya toona awood ay kula dagaalamaan male, ee waxaa la dagaalamiyay dowlado waaweyn oo Shiine iyo Turki iyo Masar iyo Gadar iyo dowlado miisaan adduunka kuleh ayaa la dagaalamaya. Taasina waxay muujinaysaa saameyntii Somaliland adduunka ku lahayd heerkii gaadhay.
Iyo in maanta Fiila Soomaaliya laftirkeeda ay kaga saamayn badan tahay caalamka, tii aqoonsiga adduunka haysatay ay kaga saamayn badan tahay. Oo waa ka madaxweynuhu inoo sheegayba arrinkii ay xaggaa Giniya, waddankii ilaa galbeedka Afrika u aadeen, in Masar ay baajisay. Abiy Axmed hawshiisii ee u fiirso. Abiy Axmed qolada Soomaaliya xarkii ku faanayo le Afrika iyo Yurub baan doonayn. Maya, waxay adduunkii Soomaaliya ay maraysaa marxalad ay adduunkii oo dhan u qayshato si Somaliland loo hor istaago. U fiirso qadiyadda Somaliland, si loo hor istaago waxaa isu yimi Midowgii Afrika, Jaamacaddii Carabta iyo ururkii Islaamku ay ku midaysnaayeen, wadamada Islaamkii 50-ka dal ka badan ay ku midaysnaayeen ayay isugu yimi si qadiyad Somaliland leedii ay soo hortaagaan. Meelo socota halkaa maxaa kaaga soo baxay? Saamaynta Somaliland leedahay. Qolada Soomaaliya waxay u tirsanayaan credit ay gaadheen oo Somaliland lama ogolo oo wadamadan iyo wadamadan baan ogoleyn, iyadoo intaasoo wadanaan ay ogoleen, haddana inay Somaliland awooddo inay isku yaacyaacaan oo ay isu fakfakadaan oo isu kaalayo, isu qaylqayliyaan oo China u yeedhaan oo Turki oo Masar oo hayaay oo Gadar dhaqaalo dul dhigto. Waa Somaliland oo qadiyadeedii ay maasha Allah marayso xaaladii, marxaladii ugu wanaagsaneed ay marayso. Aqoonsiguna maalinba maalinta ka dambeysa dhowluli baa ku socda, uu iska imanayaa. Laakiin aqoonsiga sidanaa ka xamaasad badanba mar haddiinu adduunka o dhan kaga cabaadinayno, sidanaa ka xamaasad badan. Qodobka shanaad ee casharka shanaad ee kala soo dhex baxay waraysiga madaxweynuhu wuxuu ahaa doorashooyinka, oo ah marka horeba mid ka mida waxyaabaha Somaliland ay ku faanto ee ugu mudan ee Africa o dhan ay kaga sheegan tahay. Malaa Koonfur Afrikunba xaggaa inay kaga horreysaan filaya, ma hubo. Inay weliba uu madaxweynuhu carabka ku dhiftay inay yihiin doorashooyinka ugu qaalisan marka loo eego qiimaha ku baxa calaa shakhsi, dadka codayaasha qiimaha ku baxa marka loo eego, doorashooyinka ugu qaalisan ay yihiin. Waana mid ka mid a waxyaabaha aqoonsiga iyo saameynta adduunka ku leenahayba kor u qaadaya, aqoonsigana inoo soo dhaweynaya, waana guusha ugu weynaynu saaxadda caalamiga ku leenahay. Markaa doorashooyinka madaxweynahan Cirro, inkastoo madaxweyne kasta uu ballan qaado uu yidhaahdo anigu marka xilligayga la gaadho muddada kordhin maayo, madaxweyne Cirrona waxaanu jeclaysanaynaa inaanu muddada kordhino, doorashada xilligeeda uu ku qabto mid walba. Qodobka lixaad aan kala soo dhex baxay, allahuma salli calaa Maxamed, khudbadda madaxweynaha, barnaamijkaas waraysiga madaxweynaha, hadda jeer marka qolada Soomaaliya nala hadlayan waxay yidhahdaan 35 sannadood baad aqoon sugaysaan oo ilaa hadda waxba ma haysaan. Waxaa la yaab leh Somaliland oo aan buur ahayn, buurna ku tiirsanayn. Hadalka u fiirso, buurna may ahayn oo awood la yaab loo sheego adduunka kuma lahayn oo dee lamaba yaqaan, lamaba aqoonba. Buurna kumay tiirsanayn oo waddan weyn dhabarka ku haysa may jirin oo cid Itoobiya ay noo xigtay arrimaha siyaasadeed markay noqoto, oo iyaduna doonaysa dee inaynaan daladeeda ka hoos bixin. In 35 sannadood kabacdi ay maraysa marxaladaas saddexdii urur ee ugu waaweynaayay geeskeena saamaynta kulahay, kii Afrika iyo kii Carabta iyo kii Islaamku, ay isu yaacyaacayaan meesha, China iyo Maraykan ay ku hirdamayaan oo ku loolamayaan, lacag gooniya ay leedahay, doorashooyinka adduunka ugu qaalisan qiimahaan markay noqoto ay qabsatay, dhacdadii dimuqraadiyadeed ee doorasho xilli kala wareegisada adduunka ugu saameynta badnayd tii Siilaanyo iyo Riyaale, markii Riyaale codka ka helay ay Somaliland saamaynta intaa lag inay leedahay baa wareera. Halka Soomaaliya oo aqoonsiga adduunkana haysata, intaasoo buuroodna ku tiirsan, Etoobiya ku tiirsan oo Kenya ku tiirsan oo Masar ku tiirsan oo Turkiya ku tiirsan oo Gadar ku tiirsan oo Imaaraadka dacal kaga tiirsan oo Maraykan ku tiirsan oo Afrikaanka isu wada gee, Uganda iyo Burundi iyo waxaasoo dhan ku wada tiirsan, ay maanta ku jirto liiska wadamada fashilmay oo rajo aan maanta laga lahayn. Taasna waxaa dhalaya, waxaa dhashay in bilowgii maalin meel baa laga soo wada bilaabo waddanku markuu dhulka ku wada dhacay, sidii Cabdiqaadir Jirde wareysiga Cabdijaliil uu ka qaaday uu ku sheegayey, wuxuu yidhi Somaliland waxaa la go'aansaday oo dadkii dhisaya ay go'aansadeen inaanay gacmo dibadda waxba uga imanin, jeebkeeda iyo dadka qurba joogteeda waxaa lagu dhiso. Tiibaana maanta halkan lagu soo gaarsiiyey. Halka Soomaaliya ilaa maalinkii 91-kii ilaa maanta wax cid kale ay siinaysa ay ku noolayd, ayna tahay sababta ay meel ugu dhaqaaqi laadahay. Yacni marka la qiimeeyo mustawaha iyo siyaasadeed iyo saaxadda siyaasadeed caalamka lagu maanta lagu kala leeyahay, si walba Somaliland ba Soomaaliya uga mudan, oo Somalilandna superpoweradii baa ka doodaya oo ka gorgortamaya qadiyadeeda oo isku eryanaya. Soomaaliyana kalsoonidii lagu qabay baa lagala sii laabanaya ka kaada. Qodobka toddobaad, markuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid leeyahay Xasan Farmaajo ku leeyahay warniyo innagaas isla Soomaaliyahe yaanu de ninkan Amxaarka Oromka ee Itoobiyaanka isu keen keeni ee orod magaaladaadi iyo waddankaagii aad. Waxaa halkaas ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda uga cad sida cisiga iyo karaamada iyo sharafta Soomaaliyeed ilaa hadda ay annaga noogu weyn tahay aanay xaggayga uga liicin. Wax marnaba magaca Soomaaliyeed sharaf xumo iyo karaamo dhac soo jiidayana annagu aanan ugu keenaynin, laakiin meesha magacaasi uu ku burburayo ay si wacan u garanayaan. Meesha magacaasi uu ku ba'ay iyadoo magaca Soomaaliyeed guud ahaantiisa la adeegsanaya haddana aakhiro loogu diray ay si wacan u garanayaan. Haddana kuwii saa sameynaya ay dadka ku yidhahdaan Somaliland baa Soomaalidiyadahoo Soomaalinimada ku ciyaaraysa. Waxaan filaya qodobkaasina marar fara badan waan ka hadlay inuu idiin cad yahay. Casharka sideedaad ama qodobka sideedaad ee waraysiga madaxweynaha inooga soo baxay, Farqiga u dhexeeya siyaasadda Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya, qasriga madaxtooyada Hargeysa iyo Villada Soomaaliya, siyaasadda udhexeysa, farqiga siyaasadeeda udhexeeya, Soomaaliyana as long as aad ama ciidan keenayso ama aad lacag siinayso, wax walba diyaar bay kula tahay. Somalilandna mar walba gorgortan baa meesha yaalla. Saldhigga Maraykanka madaxweynuhu waa ka sharaxayay siday ugu gorgortameen, nooca saldhiggu uu noqonayo. Waa siyaasadii give and take ahayd caadiga ahayd Somaliland waxeedu, halka Soomaaliya siyaasadeedu ay tahay kushubasho, bribe ay tahay, oo hadba ninka xoogaa buuraru kuusaa uu yeelanayo siyaasadeedu, aan iyadu gorgortan lahayn. Waa mid ka mid a siyaasadaha Somaliland iyo Soomaaliya farqiga weyna u dhexeeya iyo sababta guushooda ka dambaysa inay Somalilandna wadan dhisanoo meel taagan noqoto, Soomaaliyana ilaa hadda xaalkeedu waa loo sahal ahaado. Xataa saldhiggii Maraykanka ee aqoonsiga ay Somaliland ku doonaysay, hankeedii himiladeedii ugu weynaa aqoonsigu ay ku doonaysay, ayay gorgortan gelinaysaa oo aanay yeelayn in wax loo dhexgeliyo, in wax loo dhexgeliyo. Casharka sagaalaad, waxaa jira barnaamij aan hore uga diyaariyey oday dhaqameedkii dhibaatada waddanka ku hayaan iyo saameynta inagu leeyihiin. Madaxweynuhu wuxuu carabka ku dhufanayaa oday dhaqameedadaas iyo salaadiintaas boqolaalka iyo kumanaanka, weliba caaqilada, ragga caaqilada la yihahdo, iyagu qabiiladoodii la joogaano, shaqadii loo yigmaday bay hayaano, iyagu badanka siyaasadda kuma milna. Laakiin inanka suldaanka la yihahda inuu yahay inanka waxwaalaya, inanka laga nasan la'yahay, inanka sal laga dhigi la'yahay, inanka rabishka, inanka la yihahdo suldaanku, oday dhaqameedka ay saameynta waddanka ku leeyihiin buu madaxweynuhu isagana carabka ku dhufanayaa. Qodobka 10aad ee u dambeeya, New Somaliland waa qori isu dhiibka. Maalinba uu nin qoriga dhiibayo, maalinba ninka la doorto oo bartii kasii bilaabayo. Xukuumaddeena, xukuumadda horena dadaalkeeda waa idinka arka, xukuumaddan maantana dadaalkeeda waa idinka arkiyo sida wuxuu wado iyo madaxweynuhu goboladu maraya, mid walba wuxuu ka qabanaya, sida hawshu u socotay, ictiraafkeeni sida ufadiisii ay inoo haysa iminka, roobkiina waa ka dambeeya. Dhalinyarada reer Somaliland, aynu wadankeena siduu yahay u ilaashano, sidii waalidiintan aynu kaga soo gaadhnay aynu u ilaashano. Waa kii madaxweyne Nicigaal uu lahaa waxaynu gaari doonaa maalin aynu ubax meel aynu ka marno aynu weyno, laamiyo qurux badan iyo daarar dheer aynu dhisan doono, aynu waddanka hagaajisanay. Maalinkii reer weynu joognaa, laamiyana waa dhisanay dhaadheer, daarana waa dhisanay, ubaxina imika maalin dhoweyn meel walba ka beeraynaaye. Inoo ilaaliya waddanka, dowladdiina la shaqeeya, ciidankeena la shaqeeya, wax kastoo qarankeena iyo sharafteena iyo cisigana kor u qaadayana inoo sameeyo oo wax ka labalabaynina. Magaca iyo maamuuskiiyo karaamada Soomaaliyeedna inoo ilaaliya, inoo ilaaliya, oo qolada Soomaaliya xifaaltankeedu yaanu ummadda Soomaaliyeed iska keen horkeenin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.